Yunis marinka Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay taangi kalena beegsadeen oo Alyaasiin ay ku dhufteen isaga oo marayay waqooyiga Khan Yunis ee marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa iyaga dhankooda ku dhawaaqay in laba alifle la yidhaahdo Itai Chen oo 19 jir ah la dilay oo ka tirsan ciidanka guutada toddobaad gaaska 75aad. Waxaana la sheegay in la xaqiijiyey saddex askari oo kale inay ku dhaawacantay dagaalkii marinka Gaza ka dhacay 24-ka saaca lasoo dhaafay. Xisbullah ayaa waxa ay sheegayaan in ay bartilmaameedsadeen xarun ay ku rakibnaayeen dhegeysiga ciidamada sirta ee Israa'iil ee la yihahdo Brak Risha iyo Jalaal Alcalam oo xuduudka koonfurta Lubnaan ku taala, qumaatina ay u haleeshay gantaalada lagu soo riday. Dhinaca kale, ciidamada gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa sheegaya inay bariga Lubnaan ay laba qof ku dileen, 10 kalena ay ku dhaawaceen kadib markii weeraro cirka ay ku qaadeen gobolka Bikac ee koonfurta Lubnaan. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir ayaa waxa uu sheegayaa, isagoo la hadlayey ciidamada, in ciidanka looga baahan yahay oo mas-uuliyaddiisa tahay in ay ka jawaabaan weerarada Lubnaan ka imaanaya oo ay dagaal ku qaadaan. Hadda Maraykanka militarigiisa ayaa sheegay in ay qorsheynayaan sidii buunda marinka Gaza looga dhigisi lahaa, iyadoo aan askarta Maraykanka la isticmaalin, iyadoo hoosta laga xariiqayo in 500 oo askari ay ka qayb qaadanayaan nidaamka loo dhisayo buundadaasi oo isku xiri doonta marinka Gaza iyo badda, taasoo lagu sheegayo in gargaar lasoo marinayo. Hay-adda militariga wax ka qorta ee la yihahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xiganaysa saraakiil Maraykana oo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka maamulkiisa oo ku gabagabeynayo wadaxaajadadii howlgallada Israa'iil ee Rafax wax aan la ogolaan karaynin. Waxaana muuqata ra-iisul wasaaraha Israa'iil laftirkiisa in uu wadahadal la yeeshay hay-adda la yidhahdo AIPAC oo u qaabilsan xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil, oo uu ku wargeliyey in uu ka guuleysan karo dagaalkan marinka Gaza ka socda ururka Xamaas haddii waxaa ka haray ururka Xamaas ee Rafax jooga loo ogolaaday inuu burburiyo. Waxaana muuqata in wuxuu leeyahay waxaa taageerayaa shacabka Maraykanka intiisa badan.
Wararkeena ugu dambeeya waxaa ku jiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hanjabaya oo leh Xamaas waxaan dilnay ninkii afraad xogag iska cabinta Falastiiniinta garabka hubaysan, walow laakiin warkan ilaa hadda cid xaqiijisa aysan jirin, isagoo leh dagaalka waynu wadaynaa, waanu guulisanaynaa. Laakiin saacadii ugu dambeeya waxaynu arkaynaa, sida haddaba aad xogta noogu soo gudbinaysay, dagaalka uu sii xoogaystay. Xilliga Ramadaankana waa xilliga waxaa leeyahay xoogag iska caabinta dagaalka ay aad u xoojiyaan. Marka xagee uu ka keeni karaa awooddan dheeraadka ah Netanyahu ee uu ku faanayo haddiiba sidaan wax u socdaan?
Netanyahu wararka uu sheegayo oo dhan waa warar ugu talagelayo taageerayaashiisa gudaha. Dagaalka marka la fiiriyo sida wax u socdaan iyo mudaharaadyada asaga ka dhanka ah iyo siyaasiyiinta iyo militariga kasoo horjeeda, waxaad moodaa inuu xaqiiqada ka fog yahay. Waxa cusub waxa weeye Maraykankii iyo waxaa qoorta iskula jira madaxweynihii Maraykanka Joe Biden iyo waxaa qoorta iskula jira ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa dadka khabiirada ee arrimahan la socda ay ku eedanayaan madaxweyne Biden inuu mar horeba ukumihiisa uu hal meel ku wada gurtay oo si buuxda uu taageeray Israa'iil, haddana uunan ka labalabayn karaynin. Israa'iilna hadda waxaa moodaa inay ka tashatay taageeradii ay ka heshay, ayadoo aanan mahad oga haynin inay hadda u wareegeyso ololaynta. Waana arkaysaa in AIPAC oo ah hay-ad aad iyo aad galgal ugu leh soo saaridda siyaasiyiinta, waxay hadda wada hadalkii ugu dambeeyey ay wada yeesheen labada dhinac. Shacabka Israa'iil ha joogtee in shacabka Maraykanku ay ku taageeraan inuu dhammaystiro waxa uu ku sheegay xaraaga Xamaas ee ku sugan Rafax. Waxa uu u gol leeyahay inuu dadka maatada ah ee magaalada kasoo barakacay ee 1,400,000 ku dhow in uu burburiyo, sababtoo ah ciidanku waa ka cararaya, ciidankiisuna waa jabeen, wuu ogsoon yahay. Waxa uu rabaa inuu qiil u raadiyo, laakiin qaabka hadda u muuqata Maraykanka dowladda maamulka administrationka Biden waxay leeyihin waa qad cas weeye, meeshaas ma taaban kartid. Laakiin waxay ku dhamaata waa arkaynaa, laakiin dagaalkii inuu dardar galay ayaa dhinacyada o dhan laisku raacsan yahay.
Waayahay, dagaalka hadda wuxuu uga socdaa si adag Gaza. Israa'iilna waxay la xaarjadaysaa ilaa iyo hadda xoogaga iska caabinta Falastiiniinta dagaalkan ay wadaan. Waxaa iminka dagaalkan sidoo kale ku siyaadaya xagga Xisbullah oo dagaalku sii siyaadayo. Saacadihii ugu dambeeyey 100 gantaal ay ku garaaceen gudaha Israa'iil, Jaliilta Sare iyo Golan. Dhammaan arrimahaasi oo dhan soo lama oran kara markaa Netanyahu wixiisu waa boor isku qarin, isagoo Gaza kasoo dhammaan laha 6 bilood, haddii uu iminka isku taago sida Ben Gvir uu leeyahay? Maxay arrintan khubaradu ka yidhaahdeen?
Arrintan waxaa muuqata in dagaalka marinka Gaza, gacan sarreynta xagga militariga inay Gaza Xamaas ay ku sarreyso, ku gacan sarreyso. Laakiin dhinaca Israa'iiliyiinta waxaad moodaa in ciiro badan laisku qarinayo, propaganda badan la afuufayo, laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay waxay u bisbasoonayaan inay dagaal ku qaadaan Rafax, waxaana laga baqayaa inuu dagaalka ballaarto. Xisbullah dhankeeda dagaalku way ballaarisay, Xuutiyiinta dhankooda waa ballaariyeen, Kataa'ibul Xisbullah oo Ciraaq joogana dagaalku waa ballaariyeen. Dagaalkaas sii ballaaranaya ayaa waxaad moodaa in dhinaca Israa'iilna ay ayaga laftirkooda si ay dadkooda wax ugu sheegaan in ay ku hanjabayaan inay dagaalka ayagana ballaarinayaan. Laakiin wararka rasmiga ee soo baxaya ee hay-adda u qaabilsan difaaca dadka rayidka ah ayaa waxa ay sheegaysaa in labada dhinac dagaalkooda uu dardar galay. Waxaa iyadana sidoo kale soo baxaysa in hal qofna la dilay, afar qof kaloo lagu dhaawacay dagaalka Bikac ka dhacay. Laakiin dhinaca Israa'iil wararka ka soo baxaya ayaa warar cajiiba oo gobolka Jaliil xaaladda ayaa ku culus, inuun isdifaaci karin oo gobolka aan la difaaci karin ayuu sheegayaa nin ka mid a mas-uuliyiinta maxalliga ah ee dhinaca Israa'iil.
Xuutiyiintu way dhaarteen, waxay yidhahdeen weliba bishan Ramadaan inta lagu jiro dagaalkan sii ballaarin doonaa. Ingiriisku maanta waxay sheegeen in markab kale oo dagaal ay diri doonaan. Holland baa sidoo kale sheegtay inay markab dagaal diri doonto. Xaaladdu markaas uma muuqato mid faraha ka sii baxaysa?
Marka la fiiriyo waxa ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe hadda, waxaad moodaa in ururka Midowga Yurub ay soo kordhinayaan dalalka ka qaybgelaya. Talyaaniga ayaa kusoo biira oo sheegaya inuu laba diyaarado aan duuliyo lahayn soo mataqaanaa uu soo riday. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, markay ciidanka badda timaado Maraykanka, ciidan ka abaabulan oo ka saameyn weyn ma jirto. Waxaan kale waxa weeye Maraykanka inuu ku keli noqdaa la diidaya, waxaa la rabaa siyaasad ahaan in la taageero. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Xuuthiyiinta maaha kuwa baqaya. Maanta wararkii uu soo saaray Yaxya Sariic oo afhayeenka ah wuxuu sheegay inay beegsadeen markab uu Maraykanku leeyahay. Xaaladaasna waa sii soconaysaa. Dhanka Xisbullahna waxaa laga yaabaa maanta oo keliya in 100 gantaal la soo riday oo nooca Katusha la yidhahdo. Maxaad moodaa hadday soo ridaan gantaalada la yidhaahdo bolistikada oo fogaanta dheer taga oo burburinta weyn sameeya? Waxaa la sheegaya haddii dagaalkaasi u ballaarto in ay khasaare weyn Israa'iil uu gaarayo oo xagga dadka ah. Xagga militariga waxaa fara kulul ku haya ururka Xamaas, laakiin xagga shacabka ayaa culays badan soo fuulaya haddii Xisbullahi ay kordhiso duqaynta iyo Kataa'ibul Xisbullah hadday kordhiyaan. Waxaana muuqata in xaaladdu ay kusoo adkaanayso oo maamulidda gobolka Jaliil la yidhaahdo inay Israa'iil gacanteeda ka baxayso, maadaama ciidamadii sirta la duqaynayo, militariga la duqaynayo, shacabkii difaaca ka shaqaynayay iyo maamulkii rayidka ahaa uu kala cararayo, dad badan ay qaxayaan oo Israa'iil waxaas oo dhiba qarsanayso. Waxaad moodaa inuu dagaalka fidayo.
Waayo, Yaman aan ku soconno xoogaa, weli aan dul istaagno. Haddii intan oo ciidamo ah ay isku sii bahaystaan Xuutiyiinta gudaha waddankana, laga yaabo xitaa kooxaha kasoo horjeeda dowladda la aqoonsan yahay ka mid tahay in dagaal ay la galaan, soo lama yaabo markaa Xuutiyiinta in awooddooda la jebiyo ama wax loo dhimo howlgaladan ay kaga soo horjeedaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo kuwa kale ee laga leeyahay wadamada xulafada la ah Israa'iil?
Su-aasha su-aal aada u fiican weeye. Daawadayaasha HBN waa inay ogaadaan waddanka Yeman muddo dheer ayuu dagaal ku jiray. Xuutiyiinta dhinaca ay maamulaan waxaa ku nool 90% shacabka 44-ta milyan ee Yemaniyiinta. 90% tiro yar maaha. 10% ayaa ku nool gobolada dowladda caalamka aqoonsan yahay ay maamusho. Intaa marka la yidhaahdo, Xuutiyiinta wixii ka horreeyey 1960-kii waddankan ayagaa u talin jiray muddo dheer. Ma aha dad sahlan, dagaalkana ku fiican weeye. Waxa weeye meesha ay qabsadeen iyo halkudheg ay qabsadeen iyo wax ay samaynayaan waa ka go-an tahay. Ma cusba in Xamaas dhexdeeda la raadinayo qabaa'ilo ku kaca oo maranka Gaza jooga in Lubnaan.